Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijkan waxaa ku soo qaadan doona, haddii eebaweyne idmo, dowladda waddanka Ruushka oo safaaradeeda ama diblomaasiyiinteedii gobolka Bariga Dhexe bilowday inay ka daabulato. Haddaba maxay tahay sababta dagaaladii ugu dambeeyey waddanka Suuriya ka dhacayna? Sheeko yaab leh ayaan idinka hayna. Markii ugu horreysay isqarxin toosa ayaa ka bilowatay. Waa sidee xaaladda koox xoogaga SDF la yiraahdo ama ciidamada xorta ah ee waddanka Syria iyo militariga waddanka Syria ayaa faro kulul isku haya. Dowladda waddanka Turkiga oo iyana kaalinteeda qaadanaysa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Xoogaga shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haystana fariin yaab leh ayaa loo diray. Fariintaasoo si weyn ay uga naxeen, warbaahintuna ay aad u hadalhayso ayaa isla soo qaadan doonaa haddii eebaweyne idmo. Fariintaasu maxay tahay? Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa in lagu kala cararayo. Saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka iyaguna heegan buuxa ayaa laga galay. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii eebaweyne idmo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Marka ugu horreysa, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad nagu soo biirto kanaalkana, subscribe la wadaag saaxiibadaada, oo aad baan ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ee aad Magool Media ka haysaan. Facebookana Bakaal News iyo African Media ayaad nagala socotaan. Mar walba saaxiibadayow, aragtidina waa soo dhaweynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Commentiyadiina waa akhriyaa, qaar ba si fiican waxay ugu sheega. Dhaliishiina iyo ammaan intaba xaq baad u leedihiin. Soo dhowaada. Waa hagaag. Marka ugu horreysa waa usoo laaban doonaa dowladda waddanka Ruushka oo bilowday in inta badan diblomaasiyiinteeda ay markaasi ka daabusho gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto ama dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto aan idhaahdo. Waayahay, aan ku hormaro laakiin waddanka Syria. Dowladda waddanka Syria iyo xogaga la yidhahdo SDF, ciidamada xorta ah waddanka Syria la magac baxay, oo in muddo ah dabcan dowladda Maraykanka iyo xogagu gumaysto ay taageerayaan, ayaa dagaalo qaraar waxuu hadda kala socdaa ee uu kala dhexeeya dowladda waddanka Suuriya. Madaxweyne Axmed Al-Sharac oo runtii la oran karo in muddo ayuu isku dayay tan markii xukunku yimaaday in si wanaagsan uu xal ula gaaro oo wadahadallo badan lala furo, heshiisyo tiro badan waa lala galay. Laakiin waxaa la wariyay heshiisyadii, waxaa la wariyaa inaanay waxba ka soo naascadaan. Dagaalo joogta ayaana markaa magaalada Xalab la yiraa dhibaatadaas ayaa ka taagan Xalab. Marka ciidamada dowladda waddanka Suuriyana waa joogaan, xogagana waa joogeen. Tusaale ahaan, Talaadadii ilaa iyo Arbacadii lasoo dhaafay, Isniintii ayaa xaaladda soo bilaabatay. Ilaa iyo hadda dagaal aad u qaraar ayaa ka socda, inkastoo inta badan shacabka magaaladaas laga saaray oo basas badan lagu daaburay, qaarkoodna weli waa ku jiraan. Cafwan, waaya. Marka ilaa iyo hadda, marka maanta marka sheeko yaable ayaa dhacday. Markii ugu horreysay askari ka mid ah xogaga la yidhahdo SDF, horta aan idinka dabageyo qolooyinka SDF, waxaa la yidhahdaa waa ciidamo ay aas-aaseen dowladda Maraykanka iyo maamulka gumeystaha. In muddo ah ayaa waxaa lagula dagaalamaya xogaga la yidhahdo Daacish ee ka dagaalama waddanka Suuriya. Waa niman dagaalyahano ah oo dowladda waddanka Maraykanku ay tababartay, tiradooduna ay aad u badan tahay. Marka waxay isugu jiraan Carab iyo Kurdi iyo Duruus ayaa isugu jiraan. Laakiin waxaa la weriyaa marka iyagu inay rabaan in waqooyiga waddanka Suuriya ay goostaan oo Suuriya ay dowlad gaare ee waqooyiga ee Xalab ilaa iyo dhulkaas oo dhan in dowlad gaar ay ka dhigtaan ayay rabaan. Taas marka dowladda waddanka Suuriya totally waa diiday, laakiin waxaa lagu soo dhoweeyey in aragtidooda miisku ay keenaan, wax allaala waxay rabaan ay sheegtaan si dowladdu ay ula heshiiso. Tiraba saddex jeer ayaa lala heshiiyey, laakiin wixii dhanba waa waxba kama soo naascadaan. Waxay bilaabeen in ciidamada Suuriya ay dilaan, in ciidamadu ay weeraraan bay bilaabeen. Marka muhiimadooda ugu weyn marka waxay tahay iyagu inay ka go'aan waddanka Suuriya intiisa kale. Arrintaas waxaa si weyn u dhiirigelinaya xogaga shuftada ah ee dhulka Muslimiinta xoogga ku haysta. Marka Maraykanka laftarkiisa xulafo ayuu leeyahay, laakiin dhowaantan waxaa la wariyay in madaxweyne Donald Trump uu u sheegay in xogagaas SDF la yidhaa ay qasab tahay in dowladda waddanka Suuriya ay si dhaba uga biiraan. Laakiin ninka waa Trump oo lama aamini karo oo waa nin weji badan. Marka waxaa laga yaabaa in warbaahintii waxa inuu ku leeyahay waa inaad dowladda Suuriya la shaqaysaan, tan kalena marka uu iyagu kula shaqaynaya ayaa dhici karta, oo haddaba ciidamo Amerikaan ayaa la jooga. Marka taasi waa taas. Marka dagaaladii ugu dambeeya dhacay marka ilaa iyo 23 qof in ka badan ayaa lagu dilay ka gadal markii mid ka mid a xogaga SDF uu isku qarxiyey. Waana markii ugu horreysay baan leeyahay dabeecad noocan oo kaleeta ah ay markaasi dhacdo. Weerarka waxaa kaloo jirtayna weerar drone ayay waxay ku qaadeen xarunta dhismaha dowladda hoose ee magaalada Xalab la yidhaha. Marka halkaas iyadana dad badan ayaa wax ku noqday, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Marka waxaa kaloo jirta marka weerarkan isqarxinta marka oo ninkan uu geystay, sida laleeyahay dhibaato xoog leh ayuu dhaliyay weerarkaas. De 23 qof in ka badana waa ay ku dhinteen, tiri intaas ka badana waa ay ku dhaawacmeen. Marka Syria marka totally ba xaaladeeda aad ayay u qallafsan tahay. Dhinaca bariga iyaguna bahalkii hore shacabka Suuriya cuni jiray Bashaar al Asad ayaa isaguna ciidamo ilaa iyo 100,000 oo askari ku dhow ku tababaraya. Waxaa isaguna dhinaca kale kala shaqeynaya xogaga Mossad oo kooxda shuftada u shaqeynaya. Yacni Suuriya waxaad moodeysaa in weli la qorsheynayo xaalad halis inay gelayso. Taa bedelkeedana madaxweyne Axmed Al-Sharac dhowaantan waxa uu heshiis la galay xoogaga gumaysta, hadda isagoo waddankiisa la haysto in ka badan 300 oo kilomitir oo koonfurta ka mid ah. Laakiin muxaliliintu laba arrin ayay isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin isagii Erdogan baa go'aan gaaray, waxaa lagu heshiiyey intay ciidamay dhisanayaan. Dabcan ku dhowaad half million ciidamo ka badan ayaa la gorinaya xeryaha waddanka Turkiga inay ku jiraan. Marka intay ciidamadaasi dhisanayaan oo ay isdiyaarinayaan in dhulka loo dhigo wax allaale wixii markaa dagaal ay kaga fogaan karaan inay ka fogaadaan. Laakiin muddo 2 san ilaa 3 san intuu dhexaysaa in la dhiso ciidanka ugu badan ee dowladda waddanka Syria. Dabcan waxaa laleeyahay ilaa iyo 1 milyan askari, 1 milyan oo askari ayuu doonay Axmed Al-Sharac inuu dhisto. Dabadeedna lagu yiro xoogaga gumaystuhu waa inaad si deg dega dhulkan ugu baxdaan, haddii aad ka bixi weydaan dagaal in la siiyo si buuxda markaas Turkiga iyo Suuriya inay isku xirmaan. Laakiin habdhaqanka marka laga hadlayo aad ayaa loo duraya oo waxaa laleeyahay ninku yacni sidii la rabay ma aha. Dabcan dhaqaale waddanka ma jiro, dadka mudday qaxsanaayeen, alaa taxaal waxbaa la werwerinaya. Laakiin Suuriya waxaa muuqata weli waa ruxmaysa. Laakiin insha Allah biidn Illaahi tacaala walaalaha Suuriya waxaan u rajaynaynaa bash bash iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa. Ilahay quluubtooda inuu mideyn u rajaynaynaa. Suuriya oo xoog leh oo qawi ah oo cizo leh ayaa ummadda muslimiinta wax u tarta, si gaara dadka Soomaaliyeedna Suuriya abaal ayay ku leedahay. Waayahay, inta haddaan kaga gudbo, dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay bilowday in diblomaasiyiinteedii ugu sarsaraysay macal qoyskooda inay ka daabulato dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee markaa Falastiin. Maxaa arrintan keenay marka? Weliba 24kii saaca ee lasoo dhaafay afar duulimaad oo toos ah wax ka badan ayay ka samaysay, dhammaan way daabulatay. Marka sababta marka ay u daabulatay waxaa la leeyahay waxaa jirta dagaal qaada qowseyni oo adnaa ah oo isha baalkeeda ah oo ay qorsheynayaan xogaga shuftada iyo Maraykanka, dagaalkaas oo lagu qaado, la rabo in lagu qaado waddanka Iiraan. Weliba xilliyadan ay dibadbaxyada jiraan ayaa la rabaa in markaa loo dhexgeliyo oo weerarka lagu qaado. Waxaa kaloo dowladda Ruushku ay og tahay yacni khidad kale oo Iiraan iyana meel u taal oo ah haddii weerar baa sheegaysaa hal gantaal hadduu soo dhaco in iyaguna ay tuuraan wax allaale wax ay hayaan, dabadeedna hal mar oo keliya dhulka muslimiinta xoogga looga haysto meel ammaana la waayo, isku dhahyaaca bilaabado, dabadeedna xoogaga kale iyadu ay taageerto, iyaduna ay gantaalo soo rakibaan. Marka arrintaas waxaa laleeyahay 2026 waxa uu noqon doonaa sanad ka duwan dhammaan sanadadii hore lasoo maray, sida muxaliliinta aad u tiro badan ay arrintaasi ku qeexayaan. Waxaa kaloo marka jirta, marka dhinaca kalena waxaa jirta marka Ruushka marka maadaama xogtaas sirdoon uu og yahay, waxa inta badan laga waleeyana waxaa laleeyahay xogaga reer Libnaan iyo reer Yeman iyo waa la dhaarsan yahay. Marka xataa waxaa dhici karta in dhulka hoostiisa inta laga soo baxo dhul dhan gobolka jiliisha sare iyo jiliisha dhexe iyo tan hoose waxaan oo dhanba waxaa laga yaaba in hal mar la wada qarxo ayaa dhici karta, sida muxaliliin badan ay warinayaan. Duqeymaha xogaga reer Libnaan la duqeynayo iska aaminsan yihiin, waxbaa ku hoos jiraa laleeyahay. Marka tan waa tan. Dhinaca kale, xogaga shuftada ah ee gumaystuhu ayaa inta badan shacabkooda fariin ayaa loo diray. Fariintu waa af Ingiriis. Markaas waxaa lagu yiri: "Waa soo soconaa, daqiiqda kadib cirka fiiriya." Yacni fariintaas saas u dhigan waxaa teleefanadooda looga diray. Dabcan cidda soo dirtay ilaa iyo hadda ma jirto, laakiin lama yaqaan. Waxa ay fariintu qoran tahay: "We are coming, look at the sky in the midnight." Waa soo soconaa ee cirka fiiriya bartamaha habeenkii marka la gaaro. Yacni fariinta markaad si u akhriso waxay ka socotaa dowladda waddanka Iiraan sida la fahmi karo. Dabcan cidda habeenkii wax duqeynayso gantaaladeedu way aad ifka u bixin jireen waa dowladda waddanka Iiraan. Marka waxaa laleeyahay yacni dagaal aad u fool xun oo mantiqada gobolka Bariga Dhexe totally bedeli kara ayaa laga welwel qabaa. Iiraan bishii keliya waxay soo saartaa in ka badan 7000 oo gantaal oo dhammaantood hypersonic ah. Weliba waxaa kaaga daran inta Kuuriyada Waqooyi iyo China laga helay ayaa iyaguna ciiddaa ka badan. Marka weliba hadda ciidamadu xitaa qaranka waddanka Iiraan dibadbaxyaasha fariinaya u direen, waxayna u sheegeen dibadbax inay si degdega u joojiyaan, haddii kale waxay imaan doonta in tallaabo la iska qaado. Marka inkastoo dee dalka Iiraan waa dal dimuqraadi ah oo dadku ra'yigooda loo ogol yahay, islamarkaan waa waddanka koowaad ee muslimiinta ee ugu dimuqraadisan weeyaan marka Turkiga laga soo tago. Ayada Turki mararka qaar waa isbarbardhiga Iiraan. Waxaa ka dhacda doorasho mararka qaar, tii hadda u dambeysay oo karto labada nin ee siyaasiyiinta ah Wareegga koowaad in lagu kala bixi waayo, wareegga labaad in la isla aado. Marka taasna taas weeye. Ciidamada waddanka Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe iyaguna heegan buuxa ayay ku jiraan. Marka waxaa lagu warinayaa, marka watii dhawaana Donald Trump uu u diray Ayatullah Ali Khamenei inuu dili doono, marka weliba amar ku bixi in la dilo, waa sida jariirada sida uu sheegayo saxafiga weyn Cabdilbari Cabdiwaan la yiraa oo arrintaasi si weyn uga dhundaloola. Marka taasna halkaasay maraysa. Marka guud ahaanba caalamka waxaad moodaysaa in xaaladdu ay aad u adag tahay. Hadda Soomaaliya waa la socotaa, innagu Allah inoo maqan, afarta koona cadowgeena naga soo wada degaya. Halkan dee nimanka Soomaali diidka ahaa ayaa iyaguna musiibo ka soo wada. Ma garan Israa'iil iyo macnahay waxay u leedahay kulle, iyaguna wayna dhamiyi doonaan. Waxaa la yidhahdaa yacni man wajada xasada waman zaraca xasada, man jada wajada waman zaraca xasada. Dabcan sida inay haystaan jecelahay, ninba wuxuu ku dadaalo ayuu guranayaa. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynayaa. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ma degana mar walba. Markaas Magool Media ishu ku haya, aniguna Cabdiwahaab Aadan baan ahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa eebbaweyney adinka ka sokow Diiriye Maxamuud oo ah runtii kabarmaan farsamayaqaanka barnaamijka. Dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.